Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala dowladda Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ee ku xayirnaa islamarkaasina ugu afduubnaa magaalada Muqdisho ee xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Maxamed Ciise Awowe, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir. Bulshada caasimadda ku dhaqan ee magaalada Garowe ayaa iyagu sidoo kale u kala harin soo dhoweynta mas-uuliyiintani ee Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan soo dhoweynta ah ka gadaale waxa ay warbaahinta kula hadlay garoonka qaybta VIP da madaxweynihii hore ee dowladda Puntland ahaa Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo sheegay in wax ka beddelka sharci darrada ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee haatan waqtigeedu wax ka yar 2 bilood u harsan yihiin ay ku samaysay dastuurkii heshiiska lagu ahaa 2012 la ansixiyey uusan marnaba suuro gelinin, wax ka shirana uusan jirin.
Oo intaasoo diyaarad laydinka dejiyey oo u helgamayey dastuurkii xeerkii Soomaaliya oo dhan ku heshiisay oo dowladnimada lagu dhisay oo intaa lagu soo shaqaynayey oo mustaqbalka ku qoraa inaad daafacdaan. Halgamayaal baa tihiin, shahiidiyaalna waa tihiin. Haddii nabar gaari lahaa, shahiidiyaal baa tihiin. Marka waxaa kaloo tihiin bishaara tihiin oo markii diyaaradda cagaa soo dhigataa roobka curta. Marka yacni arrintaas inay xaq tahay bay muujinaysaa meeshaas. Ha halgankiinnii iyo dadaalkiinnii, dadkiinnina waa idin jecel yahay, waa laydinku soo dhawaynaynaa. Anigu haddee idinkaa idin ka mid ahay, anigu maahaye madaxweynihiisu hadda dalka maahay hadda jooga, laakiin waxaan ahay madaxweynihiinnii rasmiga ahaayo idinka hadda idin ka mida baan ahay anigu. Xildhibaan baan ahay anigu. Wayn la soconnay, waxba nagama qarsoona. Waxay ku dhammaatayna waa ognahay, iyo been iyo xumaan iyo tuugannimo bay ku dhammaatay. Ereyga tuugaan karan laga reebi mayo marna, tuugannimay ku dhammaatay. Waxaanu haynaa tiro koobkii oo naloo soo diray oo raggii idinka ka soo horreeyay noo keeneen, intii diiday, intii maqnayd, intii dibadda jidhay, intii muxuu ahaadee iyadoo iska goysatay oo yidhi hana sheeginine, anuu shirka ma aanaan joogin, wax yaraaba ka soo haray. Marka dastuurkaasu waa sidiisi, dastuurkaasu waa dastuurkeenni kaa jira horeba annaga keenaya. Waxaan dambe innaga shaqadan shaqo kuma lihin. Wixii watay iyo iyaga waxaa u haray ilaa 15-ka May baa u hadhay. Insha Allah meeshaas ku dhammaan doona. Soomaalida waxaan ka rajaynaynaa inay saas ay ogaato naguna raacdo. Wade wax kale maba jiraan, makaasaa jira, waana lagu shaqayn karaa. Wax badanba uma dhimanayn, waa la bedelayaa mooye. Annagu waa ognahay wax u dhimani ma jiraan badan. Waxaa jira markii shirweynuhu ansixiyey daaraafkan damoo gaaban oo yar baa aqalkii sarena laga tegey, dhowr qodob oo kalena la taabtaabtay. Intii baa dib ugu soo celin lahayn haddii maanta annaga aan gacanta ku hayno, haddaan gacanta ku hayno. Laakiin marka dastuurkeena waa kii hore 12-kii sanadkii muxuu ahaa, sanadkii 2012-kii bishii August 1-deedii shirweynihii lagu ansixiyey, dabadeedna intaasoo dowlad lagu doortay, weli meeshiisuu taagan yahay. Wixii laga bedeli doona dariiq buu lahaa in la mariyo, dariiqii lama marin. Duruuf gaar ah oo dadka qaarkiis ay wataan haddana xasaas siyaada aanan ka sheegayn, laakiin aan nadiif ahayn baa loo samaynayay. Iyadiina Ilaahay baa fashiliyey. Waxaan dhegahayga ku maqlay guddoomiyaha oo leh nin baa aqalka sare wuxuu ku soo codeeyey muxuu ahaade online. Hadduu online qof ku soo codaynayo, horta waa sharci darro oo 36 buuba haystay, muxuu kaa 37aadoo beentaa u qortay ku falaya? Intaasaa ku filan ya, muxuu ku falaya ya? Marka Ilaahayna waa ka marag, bini aadamkuna waa ka marag, innaguna ka marag baan nahay. Dalkeen nabdeed baan joognaa, meeshaana udhiga u ahayd waaga processka in la sameeyo, innagaa saldhig u ahayn. Maxaa yeele meel nabad oo la isugu tegi karo intaa keliya ka jirta.
Maxamed Maxamuud Ciise Awowe, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, waxa uu mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada aqal ku matala Puntland ku soo dhoweeyey dhulkoodii. Waxa uu sheegay inay yihiin mujaahidiin la mid ah kuwii u dagaalamayay calanka, maadaama waxa markan ay ka dagaalamayeen ay ahayd sharci darro lagu bedelayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa.
Dhibtii iyo rafaadkii iyo wixii aad soo marteenna ka mayrta, wixii ku soo maray ka mayro, insha Allahu tacaala. Gurigiinni baad joogtaan, si xorriyad leh oo xor ah baad u soconaysaan oo u seexanaysaan oo u nasanaysaan Ilahay idankiisa. Aad iyo aad baan halkan waxaan muddo fiican baan joognay. Idinka ruuxiinu cabaar baad ku yara daahdeen aeroboorkii, waa soo yara daasheen. Horeyna habeena badan oo sidii senatorku sheegay stress aad ku jirteen. Marka wixii dhacayna waa ka tacsiyeynaynaa oo waa isaga wada tacsiyeynaynaa, waa ina ku dhaceen.
Halkaan aanu fadhinay maalintii hawada laydinka celinayay, bartaan aanu idinku sugaynay oo farfadhinay. Markii sidii loo lahaa hadday degaysa ayaa waxaa noo xigtay kala wareegtay, waa la kala wareejiyey, waa la celiyey. Intii ka dambaysana hadda buuq iyo shido idinma yarayn ilaa ay kusoo dhammaatay afduubasho, xirxirasho iyo weliba jirdil oo xildhibaanada sharafta leh oo xasaanada leh qaarkood loo geystay jirdil iyo gacansaar iyo gacanqaad. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo idinla joogo, idinka tirsanaa, oo la taliyo sare Axmed Cabdi Hurre uu ka mid ahaana la xiray oo la afduubay, xorriyaddiisa laga qaaday. Waa ka tacsiyeynaynaa arrintaas, laakiin wuxuu ahaa jihaad aynu ku wada jirno oo qofba meel kaga jiray, kuna talagalnay inaynu dowladda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya jar in laga tuuro oo waddo khaldan laga rido, inaan ka hor istaagno inay wax kasta noogu dhacaan. Wayn ku talagalnay, khatar kastana waa ugu bareernay. Dastuurkii la isku waafaqsanaayo ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysnayd oo isku waafaqsanayd oo lagu soo doortay dowladihii ina soo maray oo dhan lagu soo doortay, in haadaan laga tuuro oo si mid qof keliya tolanayo lagu bedelo, inaynu la dirirno oo ka hor tagno, waynu isku wada waafaqsanayn. Wixii ina ku dhacayana inaynu u dulqaadanno ayaynu iyadana diyaar u ahayn. Waa isaga tacsiyeynaynaa kulligan, waa isaga tacsiyeynaynaa nafaheenna. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadka iyo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa idin abaalgudi doona, sababtoo ah khatar la arko oo indhaheennu shan yihiin oo lagu socdo ayaad ka badbaadinayseen. Idinkana mujaahidiin kuwii calanka usoo halgamay oo kaleetaa la mid tihiin maanta. Idinkuna calankan aynu harsanayno qolyihii usoo halgamay oo kaleeta ka mid tihiin maanta, sababtoo ah dastuurkii iyo dowladnimadii iyo isku hayntii Soomaaliyeed baad u halgamayseen in Soomaali la isku hayo. Meesha Soomaali iyo kala qoqobkeeda iyo kala goynteeda iyo loo joojin maayo iyo cidna loo hakin maayo laga shaqaynayo dad kale ka shaqaynayeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Halgamayaal baad tihiin, soo dhowaada. Waa idin khayraysanay oo sidaas uu senatarku sheegay, cirkiina waa cusub yahay, roobkiina waa curtay. Khayrka aad noola timaadeen baynu insha Allahu tacaala ku sii baynu khayrkaas. Ducadiina waa la wada aqbalay. Musaafiriin baa ahaydeen, musaafiriin sooman oo xaq udirira ahaydeen. Marka ducadiina waa la aqbalayaa, waana la aqbalay, Ilahay waa inoo aqbalay. Wixii intaa ka dambeeya fadhi baynu isku waraysanaynaa. Wada tashiyadii aynu lahayn oo horeyna shirarka aynu Zoomka ugu gallay goortii layna ka joojiyey inaynu si toosa isugu nimaano ayaa inoo sii socon doona.
Senator Sareedo Jeyte oo ka mid ahayd wafdiga maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaan wax ka weydiinay bal maalmihii lasoo dhaafay xanibaadii lagu sameeyey iyo shucuurteeda ku aadan dib u soo noqoshada inay maanta dib ugu soo laabteen magaalada Garowe oo ah caasimadda Puntland ee ay ku matalayeen baarlamaanka labadiisa aqal. Kusoo dhawow warbaahinta dowladda. Ka warran dib baa usoo laabtay Garowe maanta, waa sidee shucuurtaadu?
Maasha Allah, Garowe always waa imaan jireen, anima ka maqnaan jirin, so always waa imaan jirin, so gurigayga qof xaafadiisa kusoo noqday shucuurkeeda uu leeyahay. Home feels guri.
Waay. Muddaa ku xanibeedeen magaalada Muqdisho. Maanta markii dastuurkii la yidhi waa la ansixiyey, waa la soo daayey, maxay taas idinka dhigantay?
Maanta ito
In la yidhaahdo markii dastuurkii waa waxbaa laga bedelay laydin soo daayo idinka muddo xirnaa, maxay idinka dhigantay?
Walaal, dee waa un garaad xumo, wax kaloo ku tilmaana ma garanayno. Waxa waye madaxweynaha qaranku waxa waye dhaqankaas dhaqan wanaagsan uma ahayn. Marka ma wanaagsanayn in dad guryahoodii u socda sooman dhibaataysan reason loo ceshta male. Walaal, kuu codayn mayno, waa very simple. Ma codaynayno, uma codaynayno, buugaan waa dhammaatay. Marka intaas inuu nagu fasaxo bayba ahayd, laakiin khaladkii waa dhacay. Waxaan rajaynaynaa inuusan khaladkaasi dhicin. Soomaalina waxa weeyaan hayaanka ay u socoto in loo fasaxo, because 2 bilood keliya ka hartay dowladnimadii, wax haray ma jiraan.
Waay, habeen dhowto waa idinku soo weeraray hotelka airport aad deganeedeen magaalada Muqdisho. Maxaa arrintaas lagaga xaala?
Wax lagaga xaalay ma jirto. Cid noo timid oo raaligelin siisay ma jirto, cid wax naga tiri male. Waxa weeye waana laga qaatay la taliyaha, waana naloo soo celiyey for no reason. Sabab la'aana loo qaatay, sabab la'aana loo soo celiyey. Waa fawdada, waa waxaasay marka xilliga dowladda iska sii dhacayso way iska dhacaan, waa darbi madaxda dhaca. Marka waa sugaynaa.